Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Xuseen Faysal Cali Waraabe, ayaa bogaadiyey jawiga degan ay guud ahaan Somaliland ay kusoo dhammaatay diiwaangelintii codbixiyaashu, waxaanu ku ammaanay qaranka Somaliland siday uga go-an tahay inay qabtaan diiwaangelinta.
Ilaahay baa mahadleh subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii mahadleh. Waxaan maanta halkan ugu nimi waxa weeye inaan Ilaahay ugu shukri noqno subxaana wa tacaala, Ilaahaygaa inoo suurtogeliyey diiwaangelintii si nabadgelyo ah oo wanaagsan oo buuxda ayuu Ilaahay inoogu dhameeyey. Waxaana aad iyo aad u hambalyanaynaa komishanka doorashooyinka, ciidamada ammaanka, odayaasha ka shaqeeyey iyo howlwadayaashii ka shaqeeyey, dhalinyartii jaamacadaha ee suurtogeliyey qalabkii diiwaangelinta sida habsamida u dhameeyey baan u mahadnaqaynaa. Waxay noqotay mar labaad inaynu inagoo mid ah, hal ummad ah, isjecel, inaynu hawshii diiwaangelinta dhamaysanay. Taasi waxa weeye taynu ku dhaafnay waddamo badan oo jaarkeena ah. Waxaa iyadana mahad leh dowladdoo si hagar la'aanah wixii kharasha ku bixisay oo aan cidna baryin isku tashatay diiwaangelintii ayaguna u mahadnaqaynaa. Madaxweynaha oo isla maanta ay ka dhan tahay inay doorashada qabtana waanu hambalyanaynaa. Insha Allahu tacala waxaan jecelahay inay doorasho wanaagsan noo dhacdo. Waxaan iyaguna hambalyanaynaa dhalinyaro ka shaqaysay waddada Tabca oo noo suurtogelisay in la qabto xeebtii Maydh iyo Xiis ayaa oo dibadda jooga, iyo qaar kaloo iyaguna iskuul ka dhisay meesha layaa Fadhigaab oo u bixiyey Goodir Peace School u bixiyey. Waxaan leenahay dadka dibadda jooga, diasporaha, dalkan waxaa laga xoreeyey dibadda. Markii lala dagaalamayey Maxamed Siyaad Barre, kharashka ay ku socotay SNM-tu waxaa laga keenayay dibadda. Dalkii dibadda laga xoreeyey maanta waxaan jecelnahay dadkiina dibadda jooga inay dalkii dhistaan oo ka joojisaan tashuushka iyo Facebook waxaa ku jira. Qofku waa inuu halku ku soo noqonaya gogashiisa, maaha inuu gubo, waxa weye inuu hagaajiyaa weeye. Waxaa jira shakhsiyaad hadda ka shaqeeya xumaanta reer Somaliland oo kale saari la maamulka markaa taagan, hoggaanka markaa taagan iyo danta ummadda iyo qaranka kala saari la. Hoggaanka markaa taagan waa la bedeli karaa, doorasha lagu bedeli karaa, laakiin maaha in qaranka iyo ummadda la kala qeexeeyo oo qabyaalad iyo tashuush lagu furo.